Kulankan labada maalmood ee ka socday Hotel Ambassador oo ay u dhammaayeen madax dhaqameedyada dalka iyo culamada ayaa loogu talagalay xoojinta xiriirka iyo dhisidda amniga, maadaama madax dhaqameedku door muhiima ka qaataan tala bixinta arrimaha bulshada, xalinta khilaafaadka. Waxaana soo agaasintay hay-adda wadaniga ee Xaqsoor, iyadoo intii uu socday ee kulankaasi ay ka soo baxeen qodobo muhiim u ah xalinta khilaafaadka oo ay ka mid yihiin in la gaadho salka colaadda si aanay u soo noqnoqon dhibta la xaliyey, iyo xiriir joogta ah oo ay yeeshaan cuqaasha gobolada dalku, taasoo muujinaysa wadatashi iyo midnimo xoog leh oo ku aroorta isxaal ogaanshaha dadka walaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur oo weheliyo wasiirka wasaaradda dib u dejinta mudane Saleebaan Xaqli Toosiye oo soo xiray kulankaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo amniga, waxaanu tilmaamay inay nabadu tahay hantida ummadda. Haddaba kulankan qaatay muddada labada cisho ah ee uu soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa muhiim u ah xiriirka cuqaasha iyo culammada ee dhammaan gobolada dalka.